Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon tartanka kala reebista ururada siyaasadda oo ka caraka hore magaalada Boorama, Korneyl Doolaal iyo Faarax Jufeen oo sheegay inaanay ku seexan oo ku soo toosin samaynta fallaago fara ku tirisa, gaarayacuuntii Tigre oo hadhuurlaha lagu daray kadib markii laysu celiyey, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiir ku-xigeen isu soo fuulay sheedaha iyo masallaha, magaalada Baariis oo la dadoonayo, Erdogan oo ku wargeliyey carre edeg caloolaha baayi maxaa lagu guri, Masar iyo jeesaska Midoobay oo ciidan u carbinaya Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Barre oo ka libdhay gobolka Hiiraan, Somaliland iyo Puntland oo mar kale laga duraantay inay soo galaan dagaalka Al-Shabaab, ra'iisul wasaarihii Biritan oo daadisay rarka iyo heeryadaba, Boris Johnson oo soo rogaal celiyey, Dhoohan Trump oo u abaal sheegtay duulka Yuhuud la yidhi, iyo Sacuudiga oo dhacanta ka qaaday in booc iyo haafyun lagu qiijiyo dhulka barakaysan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka jooga joogaha ee ka soo baxaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdaan dagaallo aad u ba'an. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Itoobiya oo goor dambe oo xalay ahayd ka soo muuqday dhalo himbiriirsi leh ayaa sheegay inay qabsadeen ciidamadoodu saddex magaalo oo xoogga ka masa ah, kuwaas oo uu sheegay inay adhaxjab ku tahay fallaagada TPLF. Wuxuu sheegay inay ciidamadoodu qabsadeen magaalooyinka kala Aksum, Cadwe iyo Shire. Wuxuu kaloo sheegay intaasi tahay ballanqaadadii ay hore u sameeyeen ciidamada dalka Itoobiya oo bitiyey inay ku naafeynayaan fallaagada garab raratada ah ee TPLF. Wuxuu sheegay afhayeenku in haddii saddexdaa magaalo gacanta ay ku dhigan ciidamada Itoobiya, ay magaalada Maqale iyo magaalooyin kale ee Tigreyguna ay yihiin hasha ilalis. Wuxuu sheegay inay magaaladay qabsadaan iyo magaalada ku xigtaana ay isu hiihaa yihiin. Wuxuu sheegay inay TPLF yihiin dowdarro waalan oo cidla handow handowle. Wuxuu sheegay inaanay ahayn kuwa Eebbe talada san u ilbixiyo oo meel daran hawraara. Wuxuu sheegay inay caado u leeyihiin had iyo goor majajal iyo weliba jujumaati. Wuxuu sheegay in markii la arkaba ay TPLF ku qanacsan tahay dhibaato, muddarro, kobdarro iyo kadeed. Wuxuu sheegay inaanay TPLF nabad ogolayn oo colaad ogolayn oo deganaansho ogolayn oo aanay waxba u tudhan. Ugu dambayntii, qof jooga magaalada Maqale iyo inta haysa ayaa sheegay inay arkayeen balanbaaliso ay adeegsanayeen ciidamada Itoobiya oo daadinayay dhambaallo ay ku qoran yihiin afka Tigreega, islamarkaana ay ku boorinayaan in bulshada halkaasi ku dhaqanay ay ubadkooda iyo daayartoodaba dabka lagu gurayo kala hadhaan nimanka dhagarqabayaasha. Waxay sheegeen inaanay ciidamada Itoobiya u soconin dadweynaha reer Tigrey ee ay ugaadhsanayaan uun TPLF iyo wixii uraa, sidaa awgeedna ay isdejiyaan dadku oo ay guryahooda ku ekaadaan. Ugu dambayntii, afhayeenkan u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay dhowaan ciidamada dalkaasi ku ruqaansan doonaan magaalooyinka hadda ku jira maamulka Tigree, isaga oo ku toodhooday inay gacanta ugu jiraan hadda magaalooyinka makacda hore ugu ahaa maamulka gaarayucunta TPLF, dhowaana ay ku tala jiraan ciidamada Itoobiya inay wixii gacanta Tigree ku hadhay ay awood kaga faramaroojin doonaan. Iyana waxaa la arkayay kumanaan iyo kumanaan dad ah oo qawdhiidhaya, kuwaasoo isugu soo baxay habeenkii xalay ahaa magaalada Baariis ee magaala madaxa dalka Faransiiska. Goobtan waxaa yimi ama soo gaadhay madaxweyne Macron, waxaanay u sheegeen dadkii halkaasi isugu soo baxay madaxweynaha inaanay cunto jirin oo cirka gashay. Waxay sheegeen inaan cabbitaan jirin oo uu gabaabsi yahay, oo aanu keyd jirin oo kulayla jirin oo qaboojiya jirin, oo aanu wax gabadannada dayreed iyo qajajaha laga gaboodsadaa jirin, oo dugsi la seexdaa jirin, oo duleed loo baxaa jirin, oo meel walba lagu dadoonayo. Waxay sheegeen dadka isu soo baxay inaan wax dan iyo heella ahi ugu jirin doolaalataga ay dowladdoodu Ukraine ugu tagtay. Madaxweyne Iimaan Laawa Makareen ayay dadku u sheegeen wixii loo baahan yahay laga rabo isaga si weliba degdega. Waxay sheegeen laba miduun: in Ruushka lala heshiiyo oo waxay doonayaan helaan, ama ay dowladda madaxweyne Macron hilka iyo heryadaba qubto. Waxay u sheegeen xukuumadda Macron inay tahay mid arageed nactiray. Waxay sheegeen in intay gudo kale maydhaysay uu keedii qurmay. Waxay sheegeen in dad la weeraray ama la horaray oo laga qaxay oo aan askar mooye cid kale joogin aanay maangal ahayn in loo baabi'iyo dad dhisan, islamarkaana dadkiisa baahi lagu dilo sida iyadoo kale. Dadweynaha isu soo baxay ayaa weydiiyey Macron waxa ay uga badan tahay xukuumaddiisa iyo waxa uga jeedo godobtan uu soo jiitay. Waxay sheegeen inaan Faransiiska iyo Ruushka wax u dhexeeya oo dhibahi aanay jirin, islamarkaana aanay dowladda Moscow ku soo duulin Faransiiska, sidoo kalena aanay u jeedin una socon, dalna ka qabsan, duunyana kaga maqnayn, qadaf iyo afxumo, qudh iyo qabno midna aanay ka qaadin. Dadweynaha ayaa sheegay inaanay ku mateli karin dowladda Macron bulshada Faransiisku liidnimada iyo weliba go'aan la'aanta.
Ugu dambayntii waxay ku booriyeen Makaraan inuu ka waantoobo daba orodka iyo gawaan raaca meelaha aanay dantu ugu jirin Faransiiska. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isaguna meeliisa soo yuubay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo meeshii uu taagnaa ka jeediyey hadal afku dhabasho ah iyo weliba isugu jiray ku digasho. Ugu horreyn waxa uu yidhi madaxweyne Erdogan: "Eebbe ayaa mahad leh inagana dhigay qaran awood iyo taag leh oo aan la hawaysan karin." Wuxuu dadkiisa u sheegay madaxweyne Erdogan inuu Turkigu ka badbaaday dhowr dhariiciyood oo maanta haysta bugaanbugta reer Yurub iyo carreeda inteeda kale. "Waxaynu ka badbaaday," buu yidhi, "tamar la'aanta haysata reer Yurub iyo wixii la halmaala." Wuxuu yidhi: "Waxaanu baxsiis ka noqonnay dhaqaale la'aanta ku habsaday duulka aynu ka midka nahay," oo uu qaaradda Yurub uga jeedo. "Waxaanu ka gaashaamanay," buu yidhi madaxweyne Erdogan, "eebbe weynana na solonsiiyey wixii soo foolka lahaa. Waxaanu ka siglaynay," buu yidhi, "abaaraha iyo jahweynta jeexjeexda gobolkan. Waxaanu iska barbarinay inaannu ku milanno mawjadaha iyo dabeel waca ah isdhaafaya. Waxaanaan ka baqayn," buu yidhi Erdogan, "inayna saamayso siday wax u socdaan. Waxaannu ka boodnay inayna soo gaadhaan qaxoontiga iyo doobadka ka soo doolay dalalka belaayadu ka durfaandhabayso." Wuxuu si isliiha u yidhi Erdogan marka aynu gaadhno guga 2023 inay biyo ku cabbaan dadkii mari jiray dhudhubka Istanbul inay soo qaataan agabarihii ay dhabbada ku mari lahaayeen. Intaa kadib wuxuu isu daleelay ama isu dadbay madaxweyne Erdogan dhinaca kale, isaga oo yidhi: "Waxaan u sheegayaa shirkadaha baadha baasiinka inay ku dhaqaaqaan ama u diyaargaroobaan sidii loo faadhfaadhi lahaa meel kasta oo ka mid ah dalka Turkiga ee uu shidaal la cararo." Wuxuu yidhi: "Waa inaan lagu soo talagelin inuu Turkigu cid dhinaca saaro guurguurka siyaasadeed ama xeeladeed ee ka afdhuubyaalaynaya carreedeg." Kalamuu hadhina wuxuu tibaaxay inuu deriskiisu kula noolaanayo nabad iyo weliba fayaqab, cidna aanu wax ka doonayn. Balse wuxuu sheegay in ciddii intaasi ku filnaan weydo ee soo dhaafta aanu Turkigu u daymo la'aanayn, isagoo malaha hadalka u suulinaya dalka Giriiga oo aanay isku sanbanaanayn colaad guunihina ay kala dhaxayso. Ugu dambayntii gugii 1963 ayaa dagaalkii ugu dambeeyey dhex maray labada dal ee Giriiga iyo Turkiga, halkaasoo uu Turkigu ku qabsaday shan jasiiradood oo ah kuwa loo yaqaano Qubrista Galbeed, kuwaas oo ilaa iminka hayso Turkiga kuna hadla afka dalka Turkiga, waana waxyaalaha ka hortaagan Turkiga in lagu daro Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Giriiga ayaa gocanaya jasiiradaha uu Turkigu ka muhoobiyey, islamarkaana hadalkan madaxweyne Erdogan ayaa loo fahambiyayaa inuu ku durayo dalka Giriiga, isagoo uga digaya inay faraha la soo galaan waxaanu Turkigu raalli ka ahayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka barqubka ah ee ka soo baxaya gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Boorama, ayaa sheegaya in maanta wax loo cantitabay ururada siyaasadda ee dhowaan laga dhigay madaxa bannaan. Maanta ayaa la arkayay iyada oo la kala baadhayo ama la kala baanjiyayo sidii loogu kala sooci lahaa ido iyo riyo, nayle iyo baraar. Waxaa la hilaadinayay iyada oo ururka buuxiya guntimaha lagu xidhay lagu dhigayay dubbe iyo shumiyaal, qamado iyo weliba far barjaysta ah, far iyo miin dheega ah, canjiid iyo weliba waraabadiid, barkimo iyo qorax, dhaadad iyo xaynbooro, faro iyo qanjogub, kabaal iyo birqaab, fare dheega ah, dildilo, far iyo marag iyo dhaad, sumado iyo weliba baadisooc. Waxaa la sheegayaa in marka la didiyo laga soo reebi doono ama halkaa lagaga tegi doono kuwa socon waaya. Ururadan meesha ku guruur beelay islamarkaana ku hoyday habeenkii xalay magaalada Boorama waxaa ka mid ahaa oo uu dambaabo Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, ururka Hilaac oo uu dabada ka eriyo Axmed Ismaaciil Samatar, ururka Horseed oo uu garqaadka u hayo ninka ka yimi sidan iyo gumburaha ee Cabdilaahi Iimaan Daraawal, urur siyaasadeedka Kaah oo uu hor quwaaxinayo wiilhooggii reer Caynaba Maxamuud Xaashi Cabdi, ururka Barwaaqo oo uu daweeyo dhakhtarka dhimirka ee Maxamed Cabdi Gaboose, ururka Talawadaag oo uu waxfuray Ibraahim Mahdi Buuba oo ka soo hindiwaasay sidan iyo raydabka, iyo ururka Shacabka oo lagala soo fadhileeyey balliga shaxda iyo inta haysa. Ugu horreyn, guddida kala hufka iyo kala hadinta ururada siyaasadda oo iyaguna ku sugan magaalada Boorama ayaa baar guranayay hadba ururka ay u arkaan inuu buuxiyey fitiligti lagu xidhay. Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa ku waabariistay inuu soo tubo tirada dadka looga baahan yahay, kuwaasoo kor u dhaafayay 1000 qof oo madax madow iyo dheeraad, gaar ahaana hiirtii Waaberi saaka. Guddoomiyaha ururkaasi Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo halkaa kala hadlay taageerayaasha maanta la taa keenay ururka ayaa u mahad celiyey guusha ay maanta ka soo hooyeen goobta. Wuxuu sheegay in gobollada kalena ay ka dhigi doonaan lama arag iyo looma fadhi. Wuxuu sheegay inay iska sii caddahay ururka Waaberi oo u gudbaa xisbi buuxa, kaasoo ka dhabayn doona Somaliland la wada leeyahay. Isaguna urur siyaasadeedka Kaah ayaa soo bandhigay sumbulo iyo wacdaro, waxaana la arkaya guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhex boodaya taageerayaasha ururka Kaah ee isugu soo xoomay gudaha dooralabalaha Sow ee magaalada Boorama. Guddoonka ururkaasi ayaa sheegay inay ku baxeen kaalmaha ugu horreeya, sidaa awgeedna loo diyaar garoobo wejiga labaad ee dheesha.
Docda kale, ururada maanta iyaguna ku soo baxay kaalmaha hore waxaa ka mid ahaa ururka Barwaaqo, kaasoo maliyey wixii looga baahnaa. Guddoomiyaha ururkaasi ayaa halkaa uga dibinjaaqay dadkii meesha isugu soo ururay, kuwaasoo uu uga mahad celiyey sida ay isu soo xilqaameen. Iyaguna ururada Talawadaag, Horseed, Hillaac iyo weliba shacabka ayaa wax cumbulcaambulay, waxaana ay meesha soo tubeen waxoogay dad ah oo tabaqdhoon u badnaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in isla gelinkii dambeba laga soo galab carraabay magaalada Boorama, iyadoo guddoomiyaasha ururadu ay ku soo hoydeen ceelka Hargeysa si ay maalinta Sabtiyeed u ambaqaadaan ruqaqaadka waxoogayga xaalxaalka ee hadhay. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.